Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland ee ka kala tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay halkan oo xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxay markii ugu horraysay ka soo hor jeesteen heshiisyadii xusbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumaddu ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka. Waxay sidoo kale ay taageereen bahda dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland ee kulanka la qaatay madaxweynaha Somaliland, waxaanay soo jeediyeen in aanay saami qaybsila'aan aanay gelaynin gobollada galbeedka Somaliland doorashooyinka la sheegay in la qabanayo 2020-ka oo aan sanadkanaynu ku jirno. Waxaana xildhibaanadan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad kaga hadlaynaa tabashada gobolka Awdal tabane. Qodobkan maanta ka hadalkiisu taagan yahay ama saami qaybsiga ku saabsan, saami qaybsi maaha qarankan. Wuxuu sheegaya qodobka 9aad ee dastuurkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu tahay siyaasaddiisu ku dhisan tahay talo wadaag. Talo wadaaggaasi wuxuu ku salka ku hayaa haddaan xeerar markaa jiro oo lagu dhaqmay aana jirin in hadba wixii lagaga gudbaya marxaladda markaa taagan lahay. Muddo badan baa saami qaybsigan soo jiitamayey, xukuumado kala duwan isku beddeleen. Xukuumadaha isbedelay hadba tallaabo uga soo gudboonba waxay soo gaadhay xukuumaddan uu hogaamiyo garwadeenka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay noqotay iyagoo qodobkaasi raacaya talo wadaaggii ama gobolka Awdal marka horeba loo waday in laga gudbo, saddex xisbi qaran u gudbaan taladii ama masiirkii qaarka ama hogaankii siyaasadeed ama taladii doorashooyin inay saddex xisbi uga gudbaan.
Ka hadlaya ee mowqif adag iyaguna ka taaganna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay halkaa kaga haya. Maanta haddaad maalin walba tidhahda shalay, berrito, 30 sanaad hawshaa laga hadlayaa oo marna mowqif adag kolba si looga kiciyaba halkii ay taagnaayeen, kol sasabo laga kiciyo, kol maxkamad baa xukuntay lagaga kiciyo, marba meel laga kicinaya. Iyagana waxaan leeyahay mowqifkaa taagantihiin aad iyo aad baan igu hambalyaynayaa. Waanan imanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Xildhibaanada gobolku wada tashi ayay u imanayaan hadduu Ilaahay idhaahdo Boorama. Taas waa tahay. Horta maanta waxaa laga hadlayaa waa awood qaybsi, waa masayr umadeed, waa masayrka gobollada galbeedka. Beelo badan baa dega halkaa. Waxaa ka mida Gadabuursaa ka mida, Ciisaa ka mida, Gabooyaa ka mida, beelo badan baa ka mid ah. 13 qof qaata oo xildhibaano ah oo 30 sannadood laga soo hadlayay macquul maaha. Awoodda dowladda, ishaamiga dowladda ee nuuc walba lena waxa laga leeyahay gobolladaasi ka leeyihiin waa la ogyahay.
Waxa weeye dhallinyarada masiirkooga iyo awood qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyey ee aan ka gabban. Mahadnaqaa ballaadhan baan u soo jeedinaya. Waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka Awdal. Dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno, bayaanna ka soo saari doonno.
Xeer go'aankii golaha guurtida ee muddo kordhinta ahaa ee ilaa Noofarta dambe ahaa, waayo waa golo lama arag la jebiyo xeerkiisiiba meesha laga saaro oo la yidhaaho dee ma jiro. Waxa weeyaan dalku qallaasaha sharci ayuu ku jiraa. Dadkan ree Awdalna waxaan leeyahay horta guranay dhabu qaado ubsiye runlow wuxuu idiin sheegayaa inay sidaa maanta socotaa ay sidaa tahay, inay sidaa tahay oo maanta waxa la idiin soo wado oo ay la idiin ogol yahay inaanay jirin.
Wixii ka dambeeyey oo ku kordhay oo halkii lama garanayo. Waxaa xilligii Daahir Rayaale joogay dimuqraadiyadda ayuu ku suntanaayo doorashooyinkii qaranka. Waxa weeyaan tabashada ay qabaan beelaha daafuhu waa barnaamij aada u weyn, dowladnimadoo dhanna ku xidhan. Waxa weeyaan barnaamijkaasi in la qabyo tira ayay ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi in alle intuu ololaha ku jiray meel walba wuxuu ka sheegayay inuu barnaamijka u horreeyo wax ka qabanayo kaa noqon doono oo wax la wada leeyahay Somaliland la isugu iman doono. Habase ahaatee may suurtoobin.
Waxaa la yidhi maxaa dheriga karka ka keena iyo kulayl. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi Inuu maalin dhaweyd maadaamaad tihiin media groupkii, inuu lahaa odayada dhaqanku ha ka fogaadaan oo yaanay ku milmin siyaasadda. Haddana isaga ayaa u yeedhanaya, isaga ayaa u yeedhanaya. Annaga oo xildhibaanadii ah, roolkii aan lahayn waxaan uga gaabinaynay mar walba oon u qaban weynay inaan dhowraynay inayna wax crisis ka imanin. Laakiin haddii xukuumaddu iyadu abuurayso mashaakilka, yani waxaan u jeedaa maalintaa reer Awdal saluugeen ay ka baxeen, qof kelihii ma taageerin. Laakiin for your information, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo yaa politicize gareeyey arrinkaa. Hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka, laakiin ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamayay inay saddex inan oo ilmaadeerihii intoy shir qabsadaan ay idhaahaan dhayd heblaayo ayaa lagu soconayaa.
Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.